Baarlamaanka Soomaaliya waxaa hor yaalla mooshin aan daaha laga qaadin, kaasoo xildhibaanada qaar ka mida ay shaaciyeen inay ka gudbiyeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Sacdiya Salaad Samatar. Mooshinka ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee noociisa ah. Waxa uu yimid wax ka yar sanad tan iyo markii la dhaariyey mudanayaasha Golaha Shacabka baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya. Mooshinkan oo ah mid ka soo hormaray wakhtigii la saadaalinayay waxaa keenay saddex sababood, sida ay sheegeen ilo lagu kalsoonaan karo oo ka mid a qabanqaabiyaasha dhinacyadan. Kow, dagaal siyaasadeedka lagu hayo Koonfur Galbeed. Maamulka ugu matalaada badan baarlamaanka federaalka ayaa tirsanaya dagaal ay ku qaadeen siyaasiyiinta ku dhadhow Madaxweyne Xasan Sheekh. Koonfur Galbeed waxay u aragtaa in culayska la saaray ay sooga rogi karto inay ku dagaalanto xayndaabka Golaha Shacabka gudihiisa, waxayna aragtaa in siyaasadda isuwan ee kooxda UPD lagu joojin karo haddii dhabbaha dagaalka la isla aado. Dagaalkan waxaa dhibano waa Sacdiye Samatar, xaal ka socdaana waa qaniyo ayaa qaniyo kaa fujisaa. Laba, kala tagga Deni iyo Xasan Sheekh. Siciid Deni oo ahaa jaangooyaha dagaalkii lala galay Farmaajo ayaa markan awooddiisa ku tijaabinaya kooxda isku raranka ee UPD. Sacdiye oo matasho Puntland waxay ahayd koox xildhibaanaha oo si bareera u taageertay Xasan Sheekh wakhtigii ololaha, waana xurguf siyaasadeed kala dhexaysay siyaasiga Siciid Deni oo kolkaasi xildhibaanada ka bari taaray. Kuluglahaanshaheeda khilaafka gudaha Puntland iyo inay ugu dhowdahay Xasan Sheikh ayaa sababaya in Deni dagaalkeeda uu qayb ka noqdo. Siyaasiyiinta inta badan ka soo jeeda Puntland ayaana u muuqanaya inay ka siman yihiin dagaalka Sacdiye Salaad. Saddex, Sacdiya oo cimrigeeda hoggaaminta soo gaabisay. Dad badan ayaa qaba in habka hoggaaminta ee guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ay ka hoosaysa halkii laga filayey. Waxay u arkaanay qaabka ay ula dhaqantay xildhibaanada iyo iyadoo gacan sare ka noqotay xafiiska madaxtooyada ay dhalisay caro iyo kacdoon xildhibaano iyada ka dhan ah, taasoo lagu sii daro hadalkii muranka badan dhaliyey ee ay ka jeedisay ololaha u qareemidda xuquuqda haweenka. Hadalkan ayaana afsaar u ah colaad ka dhanka guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka. Yaa difaacaya Sacdiya? Lama oga in mooshinkani si toosa u dhaqaaqayo. Inta badan fagaarayaasha siyaasadda waxaa yaalla in mooshinka guddoomiye ku-xigeenka laba sababood hoos loogu dhigi doono. Difaaca ugu weyn waxa u fidin doonta kooxda madaxtooyada oo ay horey uga tirsanayd Sacdiya. Haddaba waxaan ogaanay hal sabab oo Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisu ay xilligan Sacdiya u difaacayaan, waana in booska haddii laga saaro Sacdiya aysan madaxtooyadu ahayn dookh ay ku fadhiiso ku-xigeenka koowaad wakhtigan, maxaa yeelay weli waxaa laalan booska xildhibaannimo ee kal hore loo doortay Fahad Yaasiin, kaasoo wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya Faarax Cabdulqaadir hadda uu doonayo inuu soo qaato si uu booska ugala baxo guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Inaan la soo dhammaystirin hannaanka doorashada ee kursiga Hoob 86 ayaa ku khasbaya Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisu inay si ku meel gaara usii difaacdaan Sacdiya. Dhankiisa waxaa difaacidda qayb ka ah guddoomiye Aadan Madoobe oo u arka Sacdiya inay tahay dayr ku gudban. Madoobe waxa uu aaminsan in haddii Sacdiya laga wareejiyo midigtiisa ay u fududahay kooxda wadda mooshinka inay isaga iska horleexiyaan. Aadan oo inta badan la aaminsan yahay inuu yahay siyaasi si weyn uga shaqeeya mooshinada, xasaradaha iyo dhaqaaqyadana aada uga faa'iida, waxaa hadda laga soo wariyey in joogitaanka Sacdiya wakhtigan uu muhiim u yahay inuu kursiga ku sii fadhiyo ama la xosbaxo. Tan iyo markii kalfadhiga labaad ee goluhu furmay, waxaa yaalla mooshinno ku saabsan habka maamulka xukuumadda, la xisaabtankeeda, balse guddoonka ayaa ka gaabsaday meelmarinta doonista xildhibaanada ah, waxaana u muuqdaa inay hadda dhibanayaal u yihiin mudanayaasha baarlamaanku go'aankii ay gaareen May 2022.
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika? Bayc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.